Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariisa channelka subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas aad arkaysaan socdo oo meesha iska laafiyoonayo oo waxba culeys iyo kuleel iyo waxba aan saarnayn, saad rabtaan isaga laafiyoonayo, waa ninkii Haashim ahaa, dilaagii qarsoonaa oo gabdhaha Soomaaliyeed sida arxandarrada ah oo laga naxay u xasuuqay. Ninkastuu isaga socdo uu isaga baashaalay, waad arkaysaan, wax tiiraanyo ah ama wax Ilaahay uuntay oo ku taagan iyo wax cabsiyo male. Ninkan waxaa la sheegay inuusan waxaasba war uusan ka hin, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo waxa dhan iyo dadka raadinaya dhan wuu iska qari, inuu iska qarin karo ayuu u maleeyey. Sawiraanta social media lagu baahiyey aad aragteen waa isagoo garweyn oo aad u malayso nin sheekh aad u malayso. Haashim marka waxaa la yidhi garkii dhan wuu iska xiiray, dharkiina waa bedeshay, lugaha oo dalbaha le bes oo saas ah ayaa laga yaqaanaa, wax kale oo lagu soo qabtaa la waayay ninkan. Marka waxaa la sheegay inuu wax isaga dhex meel istareeha la dhaho iska degnaa, qol meesha intuu ka kireystay oo meesha isaga noolaabo. Meesha loo raadinayo iyo meesha dadka ay ka raadinayo, meesha booliista ay ka raadinayso, Buuru Buuru iyo meelihii hore laga raadinayo dhan maba jirta, maba jirin baa lagu meelba muusa aadinbo. Meel istareeha uu guri iska kireystay, adoonta madowdu guri ka dhex kireystay, meesha iska degan yahay, guri gaabagaabaya, meeshaasuu joomadiisa ka cunaa oo makhaayad gaabagaabaya oo jabaati jooma la yiraahdo Nairobi laga isticmaalo, kaasuu isku xaabiyaa. Kadib waxaa la yidhi gurigiisu iskaga xaroodaa. Maanta markii lasoo qabtay oo dadka sawiraantiisa Facebook lagu baahiyey, waxaa lagu leeyahay dad badan baa waxay ninkan anakaaba aragnay, waaba naqaan, maalin kasta aragnaa. Dadka dee horaan gari waxay leeyihiin ninkan waa aragnay, waaba naqaanaaba. Ilaan waxaa lagu leeyahay ma tago meelaha Soomaalida u badanta, ma tago, laakiin wuxuu tagaa meelaha Soomaalida ay ku yarta, meelahaas tagaa. Intii oo garkana uu iska jaray, waa idinka arkayo, shaarubaha bes uu reebtay ayuu reebtay ninkii Haashima. Marka taatikaduu ciyaaray ama ciyaartuu Nairobi ka dhex waday, dadka Soomaaliyeed dhan iyo ummadda dhan alayaad maanta markii sawiraantiisa la arkay, war dadka waxay ninkan miyaa, war maxaad noogu qarinaysa ninkan hadduu yahay? Ilaan dadka waxay u barteen waxaan garka weyn oo hibada la oo aad sheekh u malaysan baa la bartay, laakiin intuu garkiina xiiray ayuu faruuryihii bes shaarbadii soo reebtay. Horta maanta ama caawa ama ilaa wiig ama sanadaha soo socdo dhan wax lagu farxa waayo, maxaa yeelay dembiile xasuuq noocaas inta geystay haddana aan baxsano lasoo qabtay, horta waa Ilaahay mahadiis, alxamdulillah aan dhahno. Hadda waxaa la rajaynayaa marka shacabkii Soomaaliyeed banaanbaxoodii iyo garab istaagoodii walaalahood ay garab istaageen horta kumaysan khasaarin. Guul ayaan leenahay dadka soo qabtay, dowladda iyo ciidamada amniga oo ninkaas gacanta kusoo dhigay oo dembi baaristan. Waxaan leenahay guul, hore u socdo, horumar wacan ayaan leenahay. Cid kasta oo samaacadda dalka dhibaataynayso ama ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso ama rabto inay xaafadda samaacadda xumayso Islii ama dumarkeena sharafta leh oo Soomaaliyeed rabto inay ku ciyaarto, waxaan leeyahay waa in gacan bira lagu soo dhigaa. Ciidamada howlgalkaas faliyeyna waad mahadsantihiin 100%. Thank you ayaan idin leenahay, idinka iyo madaxweynihiina iyo wixiina dhanbo garabkiina laha galo, si meel fiican ayaad dhigteen. Ninkaas marka Haashim ah, ninkaas marka waa ninkii horta ugu darnaa uguna arxanlaawsanaa. Ninkaas marka waxaa la yidhi Isliida gudaha ma galo oo gudaheeda ma galo, Bangaani ma aado, Sowsi ma aado, meel meelo kale dhan ma aado. Gurigaas wax ka soo cunaa hal hal Soomaali aysan isgaran inay waddo isku arkaan ayuu arkaayeen bes. Ay Soomaalida ninkii garka weynaa bay raadinayaane, ninkan maxaa laga ogi? Ninkan garka inta xiirtay, shaarubahana iska habe, shaarubaha bis reebtay oo dharka hataa iska bedelay, cid aqoontaa la waayey. Marka ilaa maanta la baaro oo farihiisa wixii dhan la baaro oo idigiisa wixii dhan markii la ogaaday kadib ayaa la helay marka Haashim. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan guul iyo hambalyo. Caawo cid kastoo ninkaas aragto, saqiiri kabiir, way farxaysaa, maxaa yeelay waxa uu geystay ah waxay tahay wax naxariis darro ah oo weligeed aan la arkin oo ummadda Soomaaliyeedna aysan weli ku baraarugin. Maxaa yeelay ninkan wuxuu noqday ninkii ugu arxanka darnaa oo ummad Soomaaliyeed ka dhex dhashay. Dad la dilo waa la arkay, dad xabad waa la arkay, laakiin gabdho yaryar oo iska masaakiina inuu saa u galo oo haddana custom u ahaa isaga u shaqayn jiray, waa tii adduunka ugu darneyd oo ebid Soomaalida ka dhex dhacda. Marka Haashim haddii lasoo qabtay, kolley waxyaalo badan ayuu sheegi doonaa. Xitaa qabashadiisa iska dhaaf ummadda Soomaaliyeed kale, caaw waxaa ku farxayso ama markay aragto farxayso hooyadiis ayaa farxayso, maxaa yeelay gacan ku dhiigla waayo ninka saan ee daalimka ah oo ummadda lagu soo dhex daayey oo intaan gabdhaha inta xasuuq haddana magaalada Nairobi isaga noola, xaafad isla area isaga noolaa. Ka war Haddiiba wax kale Soomaali kale uusan dilin baaba alxamdulilah, maadaama uu ahaa nin la raadinay uu ogaa oo inuusan lifekiisa xabsi ku dhamaysan doon uu ogaa oo la og yahay inuusan wax kale sii xasuuqin baaba alxamdulilah. Ninkan marka cid Ilaahay uuntay uu ka naxayo ama uu u feenreebayo ama uu islaamnimo ama arxannimo uu reebayo male. Maxaa yeelay ninkaad aragtay waxaa lagu leeyahay ninkan xaaskiisa oo uur leh, gabdhahan derso qaraabun, gabdhahan custom bay ahaayeen oo shaqan baa ka dhexaysee. Ninkan waxaa lagu leeyahay gabadhiisii oo uur leh oo dhalayso 9 bilood eh inta jarjaray oo googooyey buu iyuu bajaaj ku qaaday iyuu meydkeedii xabashi intay u qaadeen buu soo duugay. Marka ciidanka ilaa intay ujeedaana gabadheeda xanuunsan oo foolanaysa ayaan wadaa u dhihi jiraa. Kadib ayadoo markii kadib baa la ogaaday inuu gabadha dilay. Dhiigga Islaamka ilaan ma qarsoono. Ninkan marka Haashime waa nin arxanlaawo ah oo ummadda in laga qabtana ay fiicneed. Waadna mahadsantihiin ayaan leeyahay dadka qabtay ninkan. Marka sida la sheegay ama taariikhs la ogyahay, waa nin Etoobiya kasoo jeeday oo meeshaas shacab gabadhiisa kusoo xasuuqay. Kolley ummad badan oo dhibaateyna way jirta. Hadda saa wuxuu ku marayaaba sida la ogyahay afar gabdhood, saddexduu Nairobi ku dilay ilaa xaaskiisa ku dar, waa afar gabdhood waay oo xaqdarro uu ku dilay. War ninkan waxaan leeyahay haddii ummadda laga soo qabtay waa alxamdulilah. Ninka xaaskiisa dilay, gabdhihii masaakiinta saa u xasuuqay oo inta jarjaray jirkooda xabadba meel ku tuuray, ninkaas kolley wax uu cafinaya saqiir hataa dumarka uu dilaa kaas. Marka waxaan leeyahay ninkaas haddiiba ummadda laga soo qabtay guul weyn ayaan gaarnay, alxamdulilah dhaha. Ilaahay garabkooda ha galo dadkii ka shaqeeyey, iyo guul iyo gobnimo ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa inay berri banaan dibadbaxyo ay ka bilo lagu qabto xaafadda Islii, kaasoo lagu taageerayo ciidanka amniga shaqada wanaagsan ay qabteen, maadaama nin dembiile ah oo ummadda xasuuqayay ay gacanta kusoo dhigeen. Daraad waxaan arkaynay ayagoo la banaanbaxayo oo cadaalad loo raadinayo oo laleeyahay ninkaas waa in lasoo qabtaa oo dowladda ay soo qadi kale dowladdu way fashilan tahay. Hadday dowladdii shaqadii gudatay oo marka ay wax siil ree wax yeeshay, shacabka Soomaalida waa inay dowladda intay ku ammaanaan shaqada ay qabatay oo beri ku taageeraan. Marka waxaan rajaynayaa xaafadda Isliis batatan isku soo bax in laga qabto, kaas oo dowladda lagu taageerayo, maadaama ay qabatay shaqadii ugu fiicneed oo ebed la qabto. Maxaa yeelay nin naf dhan, dad dhan oo masaakiin ah oo allahood alla yahay iska xamaalanayo, iska danaysato ah oo shaqadu iska wato inta u yeeray arxandarra u xasuuqay, haddana hal famil ah ninkii dadka ka soo qabtay in la bogaadiyo ayuu mudan yahay. War si kastoo aataba waxaan leenahay gacan ku dhiigla kasta oo ummadda xasuuqo in lasoo qabto oo saa la yeelo wuu mudan yahay, in cadaalad uu helana wuu mudan yahay, oo sidii ay shacabka rabaan ay ka yeeshaan, maadaama uu dad xasuuqay. Haddii laakiin ninkan maanta uu baxsan lahaa ama uu la weyn lahaa, waxaa ku dhiiran lahaa kuwo kale. Ninkan waxyaalaha kale ma bixi karo, North Eastern ma aadi karo, Ethiopia ma aadi karin, Kenyada kale ma aadi karin, lan dembigu geestu ogyahay, meel kasta waa iska soo xirxiray. Hadduu maadaama asagana soo xirxiray, Ilaahayna waa soo qabtay. Shacabkii Soomaaliyeed oo ducaynayay inuu ninka Ilaahay soo qabto u ducaynayeen, Ilaahay waa soo qabtay. Alxamdulillah ayaan leenahay. Ilaahu adaa mahad leh. Gacan ku dhiilo kaste iyo dembiile kaste oo ummadda Soomaaliyeed ama Islaamka saa u xasuuqo Ilaahay ha soo qabtay, iyo gabdhaha masaakiinta ninkii saa u dhibaatay Ilahay ha soo qabto. Daawadayaal, muuqaalka sii share garay, asxaabtiin la wadaaga. Inta ninkaas maxkamadda lasoo saaray wixii musalsalkiisa meeshan id kala socon doontaan. Channelka subscribe like ila dhaca. Waadna mahadsantihiin.